Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii afraad ee aynu ka samaynayno taxanaheena dagaaladii dhacay bisha barakaysan ee Ramadaan ee daawasho wacan. Waxaa jira xidhiidh dhow oo ka dhexeeya dagaalada waaweyn ee Islaamka iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Bilowgii hore ee sooyaalka Islaamka waxaa qabsoomay guulo waaweyn oo dhacay bishan gudaheeda. Waxaana ugu horreeyey dagaalkii Beder. Dagaalkaasi waxa uu ahaa guushii ugu horreysay ee ay gaadheen ciidan muslimiin ahi. Waxaa kale oo bishii Ramadaan ee sanadkii sideedaad ee Hijriyada muslimiintu ay qabsadeen magaalada Maka, kadib markii Qurayshi ay jebiyeen axdigii ay nebiga la galeen sala Allahu calayhi wasalam. Qabsashada Makina waxay ahayd bilowgii xukunka Islaamka uu xukumayey guud ahaan jasiiradda Carabta. Muslimiintu markii ay si buuxda awoodooda ugu fidiyeen dhanka koonfureed ee Mediterraneanka, oo ah dhulka loo yaqaano Almaqrib Alislaami, haddana kala ah dalalka Morocco, Algeria, Libiya iyo Mauritania, waxa ay gudagaleen muslimiintu inay eegaan dhinaca kale ee badda Mediterraneanka oo ah dhulka Andalus. Furashada dhulkan muslimiinta waxaa kusii dhiirigeliyey khilaafkii ka dhex aloosnaa boqorkii Andalus ee loo yaqaanay Rodrigo iyo boqoradii kale ee Kiristanka ahaa ee deriska ay ahaayeen. Muuse ibnu Nusayr kadib markii uu awood u yeeshay inuu muquuriyo dhammaan qabaa'ilka dhulka Maqrib Alislaami ku noola oo dhan, waxaa soo hadhay hal magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Morocco oo muslimiintu ay qabsan kari waayeen, waana magaalada loo yaqaano Sabta oo waqti xaadirkeennan uu xoog ku haysto Isbaanishku. Boqorka waagaa ka talinayay magaalada waxaa loogu magacaabi jiray Julian. Boqorkaasi waxa uu isbahaysi xooggan uu kala dhexeeyey boqorka Isbaanishka ama Andalus ee loo yaqaanay Gatisha. Gaitesha markii uu geeriyooday ee Rodrigo boqorka laga dhigay, Rodrigo markiiba waxa uu kuursaday inantii uu dhalay Julian oo wax ka baran jirtay dugsi ku yaala qasriga. Sidaas awgeed Julian, isaga oo ka aargoosanaya falka Rodrigo inantiisa uu kula kacay, waxa uu ku dhaartay geed dheer iyo geed gaabanba inuu u fuuli doono sidii uu dhulka ula simi lahaa boqortooyada Rodrigo. Kadibna Julian muslimiinta ayuu isbahaysi la galay. Julian waxa uu gudagalay inuu Muuse ibnu Nusayr ku dhiirigeliyo inuu badda ka gudbo oo dhulka Andalus uu ku duulo. Waxa uuna u ballan qaaday inuu siin doono doomo ciidanka muslimku ay kaga gudbaan badda Mediterraneanka. Kalsooni dhammaystiran oo Julian aanu ku qabin awgeed ayuu Muuse ibnu Nusayr uu go'aansaday marka hore inuu ciidan sahan ah u diro dhulka Andalus. Sidaas awgeed Muuse waxa uu qalabeeyey ciidan yar, waxa uuna faray inay barta ugu dhow ee badda Mediterraneanka ah ay ka tallaabaan, halkaas oo ah magaalada Sabta. Ciidankaana waxa uu madax uga dhigay hogaamiye Barbar ah oo lagu magacaabi jiray Tariif ibnu Malik. Julian waxa uu bixiyey afar markab oo lagu daabulo ciidanka muslimiinta. Ciidanka muslimka ahi markii ay badda kasoo gudbeen waxa ay ku degeen jasiirad ilaa maalinkan maanta ah loo yaqaano Tariif, oo loogu magacdaray hogaamiyaha muslimka ah ee Tariif ibnu Malik. Taariikhduna waxay ahayd bishii Ramadaan 91kii Hijriga oo ku beegan bishii Julaay 710kii miilaadiga. Ujeeddada ciidankan sahanka ahi waxay ahayd sahminta iyo dabagalka wararka cadowga iyo ogaanshaha dabeecadda dhulka muslimiintu ay ku dagaalgeli doonaan. Ciidankaasina waxa uu soo laabtay isaga oo sidaa war farxad leh oo dhiirigelinaya geedi socodka lagu qabsanayo dhulka Andalus. Taariq ibnu Ziyaad ka hor inta aan loo igman duulaankan kutubta taariikhda baalka dahabka ah ka geli doona, waxna ka bedeli doona wejiga iyo juqraafiga adduunka oo ah qabsashada Andalus, waxa uu Muuse ibnu Nusayr u magacaabay badhasaabka magaalada Tanja. Waa xilkii Taariq ibnu Ziyaad uu hayay ka hor inta aanu ka gudbin badda Mediterraneanka. Marxaladda Taariq ibnu Ziyaad badhasaabka uu ka ahaa magaalada Tanja, raadadka tirada yar ee laga hayo waxaa ka mid ah masaajid hogaamiyahan islaamiga ah uu ka dhisay deegaanka Sharafaat oo aan ka fogeyn magaalada Shafshawn ee dhacda buuraleyda Morocco. Waana masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhiso dalka Morocco. Masaajidka ilaa hadda waxa uu sitaa magacii ugu horreeyey ee loo bixiyey oo ah magaca Taariq ibnu Ziyaad. Taariikhyahanada qaarna waxa ay u arkaan inuu yahay barbilowga duulaankii muslimiintu ay ku qaadeen Isbaanishka. Muslimiintu markii ay kasoo tallaabeen badda Mediterraneanka kumay qabsan dalka Isbaanishka hal dagaal ee waxaa dhacay dagaallo tiro badan oo waaweyn. Muddo 4 sannadood ah ayay dagaaladaasi socdeen oo maalin walba muslimiintu dhul hor leh ay qabsanayeen. Badanka dagaaladaasina waxa ay dhacayeen bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ee aynu ku jirno sanadkii 91aad ee Hijriyada waxaa badda ka soo tallaabay ciidankii ugu horreeyey ee muslimna oo ah ciidankii sahanka ahaa ee uu hogaaminayay Tariif ibnu Malik. Ciidankaasina waxa uu soo laabtay isaga oo khaniimooyin badan wata, guulo militari oo tiro badanna soo hooyey, taas oo muslimiinta kusii dhiirigelisay kuduulista Andalus. Taariq ibnu Ziyaad waxa uu ka soo tallaabay marinbiyoodka isaga iyo ciidankiisu bishii Ramadaan ee sanadkii 92ka Hijriga ah oo ku beegan Abril 29keedii 711kii miilaadiga ahaa, isaga oo ku haminaya jasiiradda Iberianka ah inuu ku soo daro dhulkii khilaafada muslimiinta. Ciidanka muslimiintu waxa ay ku soo tallaabeen maraakiib uu siiyey Boqor Julian. Waxa ay soo gaadheen dhul xeebeedka dhagaxa ah ee maanta loo yaqaano Gibraltar. Goobtaa muslimiintu ay soo caga dhigteen ilaa maanta waxaa loo yaqaanaa Jabal Taariq, waxaana loogu magac daray Taariq ibnu Ziyaad. Maanta Gibraltar waa dal gaar u taagan oo Isbaanishka ka madax bannaan. Taariq iyo ciidankiisa soo tallaabay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 7000 oo muslimiin ah oo isugu jiray Barbar ama Amaasiiq iyo Carab. Waxaanay usoo dhaqaaqeen dhanka magaalada Qaadish. Hore ayaana magaalada ka qabsadeen. Jasiiradda cagaaran oo uu taliye ka ahaa hogaamiye lagu magacaabo Sancho ayaa qabsashadeedu muslimiinta ay ku adkaatay, waxaana halkaa labada dhinac ku dhex maray dagaallo aad u adag. Muuse ibnu Nusayr oo ka war helay caqabadda muslimiinta la kulantay ayaa u soo diray 5000 oo dagaalyahan oo gurmada. Dhanka kale, Rodrigo waxa uu ku mashquulsanaa deminta kacdoon kaga kacay deegaanka Pamplona oo dhaca waqooyiga dalkaas, halkaas oo ay ka socdeen dagaallo iyo colaado sokeeye. Markii uu maqlay dhaqdhaqaaqa ciidanka Taariq ibnu Ziyaad, Rodrigo markiiba waxa uu soo ruqaansaday dhanka magaalada Cordoba, isagoo oo wata ciidan gaadhaya 40,000 oo dagaalyahan. Waxaanay labada ciidan ku kulmeen dooxa loo yaqaano Waadi Laka, afka Isbaanishkana hadda lagu magacaabo Guadalete, oo u dhow magaalada Qaadish. Goobtaa waxaa ka dhacay dagaal qadhaadh oo soconayay 8 maalmood. Muslimiintu, iyadoo ay jirtay in laga tiro badnaa, haddana waxa ay ku dagaalamayeen nafhuurnimo yaabgelisay cadowgoodii. Waxay ahaayeen dad geerida jecel oo cabsi ay ka qabaan haba yaraatee aanan jirin. Dagaalku markuu maalinkii sideedaad galay ayuu taag dareeyey ciidankii Isbaanishku. Hogaamiye watay saddex guuto oo ciidanka ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Luweyn ayaa ciidankiisii kala baxay goobta dagaalka, taasoo horseeday macnawiyaadkii ciidanka kalena inay hoos u dhacdo oo dhabarka ay jeediyaan. Dagaalka kadib lama arag meel uu jaani cadhib dhigay Boqor Rodrigo, balse ilaha sooyaalku waxa ay tibaaxayaan dhammaan hogaamiyaashii dagaalka ee ciidanka dhanka Isbaanishka in dagaalka lagu dilay. Guusha kadib, Taariq waxa uu gudagalay inuu baacsado hadhaaga ciidankii jabay ee firdhadka ahaa. Dhanka kale, ciidanka muslimiintu waxa ay furanayeen magaalooyinka ay soo gaadhaan, iyaga oo wax iska caabina haba yaraatee aan la kulmaynin. Intii uu kusii socday caasimadda dalka ee Tulaytila ama Toledo, Taariq ibnu Ziyaad ciidamo yaryar oo kala duwan ayuu u kala diray magaalooyinka kala duwan inay furtaan. Muqiit Arruumi waxa uu u diray inuu furto magaalada Cordoba, isagoo oo wata 700 oo dagaalyahan. Ciidamo kalena waxa uu u diray magaalooyinka kale ah Granada, Albira iyo Malaga. Dhammaantoodna si hawl yar ayuu ciidanka muslimku uu u furtay. Taariq ibnu Ziyaad oo wata ciidanka intiisii kale ayaa u ruqaansaday dhanka Toledo ama Tulaytila, isagoo dhex qaadaya dhulka taagooyinka ah ee Andalus. Magaalada Tulaytila goobta dagaalka waxa ay ka fogeyd in ka badan 600 oo kilomitir. Markii uu magaalada soo gaadhay, waxa uu u yimi badiba dadkii deganaa oo ka qaxay oo in yar oo koobanay ay ku harsan tahay. Ammaan ayuu dadkaa u fidiyey, waxaanu u sheegay diintooda iyo hantidooduba muslimiinta inay magan u yihiin oo wax la yeelayaa haba yaraatee aanay jirin. Intaa kadib Taariq hore ayuu usii ruqaansaday oo dhanka waqooyiga ayuu hore ugu sii socday, wuxuuna qabsaday magaalada Qashtaala. Kadibna waxa uu qabsaday magaalada Leon oo iminka Faransiiska ka tirsan. Hore ayuu usii socday ilaa aya uu ka soo gaadhay magaalada Khiikhoon ee ku taalla gacanka Baskonia. Markii uu Toledo ku soo laabtay, waxaa soo gaadhay fariin uu u soo diray Muuse ibnu Nusayr oo uu ku faraayo duulaanka inuu hakadgeliyo inta isaga iyo ciidamadiisu ay ka soo gaadhayaan. Muuse ibnu Nusayr waxa uu la socday horumarka ciidamada islaamku ay ka samaynayeen Andalus, waxa uuna dhaaday ciidanka muslimku inuu u baahan yahay gurmad kadib markii kala badh ciidamadii ka mid ahaa ay dagaalada ku shahiideen. Duulaanka inuu hakadgeliyo waxa uu Taariq ibnu Ziyaad u faray isaga oo maslaxadda muslimiinta eegayay kana dheregsan dhibaatada ka dhalan karaysa duulaanka lagu duulayo dhul aqoon hore aan loo lahayn, iyo sidoo kale si ciidanka muslimka ahi aanu uga fogaanin xarumaha sahayda ee ku yaala magaalada Tanja. Kadibna isaga oo wata 10,000 oo Carab ah iyo 8,000 oo Barbar ah ayuu kasoo tallaabay Muuse ibnu Nusayr jasiiradda cagaaran bishii Ramadaan ee sanadkii 93-kii hijriyada oo ku beegan Juun 712-kii miilaadiga. Wuxuuna ciidamadiisa mariyey waddo ka duwan tii hore uu Taariq ibnu Ziyaad ciidankiisa u mariyey, si ay ugu suuro gasho isaguna dhul hor leh inuu qabsado. Muuse ibnu Nusayr markuu kasoo tallaabay jasiiradda cagaaran, markiiba waxa uu qabsaday magaalada Sidona oo ku taalla gobolka Qaadish. Kadibna waxa uu u jihaystay magaalada Carmona oo waagaas ahayd mid ka mid ah dhufaysyadii Andalus ugu xoogganaa, wuuna qabsaday. Dabeedna waxa uu aaday dhanka Sevilla iyo Marada, iyagana si hawl yar ayuu qabsaday. Kadib intaas waxa uu usoo dhaqaaqay dhanka magaalada Toledo, halkaas oo uu kula kulmay Taariq ibnu Ziyaad sanadkii 94-kii hijriyada oo ku beegan 713-kii miilaadiga.
Labada hogaamiye markii ay in muddo ah halkaa ku nasteen kadib ayay dib u gudagaleen duulaankoodii, waxa ayna u ruqaansadeen dhanka waqooyi bari. Markiiba waxa ay qabsadeen gobolka Aragon, waxa ayna furteen magaalooyinka kale ah Zaragoza, Tarragona iyo Barcelona. Intaa kadib labadii hogaamiye laba waddo ayay kala qaadeen. Taariq ibnu Ziyaad waxa uu u dhaqaaqay dhanka galbeed, Muusena waxa uu u jihaystay dhinaca waqooyi. Iyaga oo furashooyinkaas iyo guulaha isdabajoogga ah ku jira ayay soo gaadhay fariin ka timi khaliifkii muslimiinka ee Alwaliid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwaan, oo uu ku farayo labada hogaamiye sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo laabtaan magaala madaxda xarunta khilaafada muslimiinta ee Dimashq. Sidaa awgeed furashadii iyo guulihii muslimiintu halkaas ayay hakad ku galeen. Maamulka Andalusna waxaa lagaga sii tegey Cabdilcasiis ibnu Muusa ibnu Nusayr, oo isaguba furashada Andalus qayb ka ahaa. Magaalooyinka uu furtay Cabdicasiis waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Malaga iyo Valencia. Sidoo kale waxa uu demiyey kacdoonadii ka qaraxay magaalooyinka Ishbiliya iyo Baaja. Dadkii deegaankana Cabdicasiis waxa uu ula dhaqmay qaab dhibirsanaan iyo turaale leh. Maalinkii uu Taariq ibnu Ziyaad furtay laga soo bilaabo, Andalus waxaa u bilaabmay sooyaalkeedii islaamiga ahaa. Bulshadii ku dhaqnaydna waxa ay guda gashay inay qaataan diinta islaamka. Muddo yar oo kooban gudaheedna afka rasmiga ah ee lagaga hadlayay waxa uu noqday afka Carabiga. Muddo 800 oo sannadood ku dhow Andalus waxay ahayd dhul muslimka uu leeyahay. Muddadaana waxay ahayd ilays ilbaxnimo oo uunka u wada baxayay iyo xarun aqoonta loo soo wada doonto. Ilaa ugu dambayntii Garanata oo ahayd magaaladii ugu dambeysay ee gacanta muslimiinta kusii hadhsanayd, Abu Cabdallah Assagiir uu ku wareejiyey boqorkii Isbaanishka ee Fernando 1492kii miilaadiga. Ka hor inta aynaan muuqaalkan soo afmeerin, waxaa jira qodob laga maarmaan ay tahay inaan dul istaago, kaas oo ah ilaha taariikheed qayb ka mid ahay inay xusaan Taariq ibnu Ziyaad markii uu badda ka soo tallaabay inuu gubay doomihii muslimiinta siday. Taariikhyahanada badankoodu waxay isku raacsan yihiin falkaasi inaanu dhicin oo aanay dhab ahayn, sababtoo ah doomaha muslimiinta siday mabay lahayn iyagu aslan, ee waxaa lahaa, sidaynu soo xusnay, Julian oo ahaa boqorkii magaalada Sabta ka arriminayay. Hal taariikhyahan ayaa dhacdadaa ku xusay kitaabkiisa, waana taariikhyahanka loo yaqaano Al Idriisi oo ku xusay kitaabkiisa lagu magacaabo Nushatulmushtaaq. Isaguna waxa uu noolaa 300 oo sannadood kadib furashadii Andalus. Sidoo kalena noloshiisa inta ugu badan waxa uu ku noolaa jasiiradda Sicily ee dhacda dalka Talyaaniga. Sidaa ogeed dhacdadani mid sugan taariikh ahaan ma aha, walow ay jirto inay tahay mid aad u faaftay. Halkaas ayaynu maanta muuqaalkeennan kusoo afmeeraynaa. Inta muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.